Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkayga Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa maanta qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaa ka mid a qodobada aan kugu hayo nadiga kubadda cagta ee Man City, sheekooyinkeedii xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aan barnaamijkayga kugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ahaa oo isaguna iska ilmeynaya, xaaladtii ugu xumeydna isagu ku jira. Warar dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaa qeybka oo barnaamijkayga aan ku eegi doonaa, islamarkaana aan kugu hayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo aan eegi doono, islamarkaana aan soo mari doono. Chelsea waad ogtihi, macalin cusub bay yeelatay xalay, xaalkooduna waa sheeko kale oo aan caadi ahayn. Iyaduna barnaamijkayga ayaa markaasi kugu haya oo aan markaasi kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad bad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Man City xalay waxaa markaasi ku guuleysatay inay ku guuleysto marka ama ay qaado koobkii ahaa Carabao Cupka. Kooxda kubadda cagta ee City ayaana markaasi iyadu dee guushan weyn gaartay kadib markii ay lagatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea isku dayo fiican way lahayd, dadaal bay muujisay, laakiin waxay ahayd naadi aan lahayn ilka wax qaniini kara ama aan markaa la challenge garayn karin kooxda kubadda cagta marka Man City. Waa laga dareemayay marka garoonka gudihiisu isku day, dadaal, juhdi, laakiin ma dhicin. Laakiin akhirkii waxay siiyeen Pep Guardiola inuu ku guuleysto koobkiisii 20aad, taasoo ka dhigan hal Champions League marka la eego, lix Premier League, shan League Cup, sidoo kale saddex FA Cup, saddex Community Shield, hal Super Cup Europa iyo hal koobka naadiyada dunida. Yacni intaas isagu 10 sano uu joogay, 20 koob buu qaaday macnaha, taasoo ka dhigan labalaab inay tahay tirada markaas isagu qabsaday. Yani waxaan ka hadlaynaa waa labalaab. Marka Stones oo isagu markaasi xalay waxaa la arkayay isagii Bernardo inta ay kubadda isla qabsadeen, inta koobkii isla qabsadeen, labaduba bixi doonaan, macnaha way ka tegi doonaan ayaa la arkayay. Marka Chelsea sidoo kale koob la-aan bay haddana baxday, iyadoo xaalkeedu galabgalab uu yahay ayaad arkaysaa. Marka 0-0-0 baa loo diiwaangeliyey. Marka taariikhda koobkii sideedaad ee FA Cupka bay qaadatay kooxda kubadda cagta marka Man City. Man City iyaduna dadaalkay la timid runtii shaqo qurux badan bay markaas samaysay, wax iska yimid ma ahayn. Sababtoo suuqa kala iibsiga iskuday bay sameeyeen, waxay soo qaateen nin la yidhaahdo Semenyo iyo weliba kuwa kale. Semenyo marka aad eegtid xidigaha hadda maanta ee City suuqa gelisay ee dadaalka ku bixisay, juhdigaasi ka muuqdo, Rayan Cherki markaad fiirisid waa cusub yihiin dhammaantood. Marka laakiin maxaanu ku ammaanaynaa? Waxaan ku ammaanaynaa ka go-naanshaha City, xitaa marka xaalku uu ku xumaado inay wax bedeli karaan, inaysan iyagu ahayn xilaareedka dambaan sugaynaa. Maya, ma jirto, waa isku dayayaan, waa meel dheer bay tagayaan. Marka taasina waxay keentay marka inay qaado koobkan hadda aad arkaysaan oo kooxda kubadda cagta ee Man City iyadu hadda haysata marka ama ay qaadayso. Marka wax iska yimid ma aha City. Marka City sidoo kale waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah Pep Guardiola xalay kooxdiisu iyaduna wacdaradeedu markaa laga arkayay in uu markaasi Bernardo isagu yiri anagu riyaba aan leenahay buu yiri, riyaba aan leenahay buu yiri. Wuxuu sheegay qaabkan lagu dhamaysto inay aad u qurux badan tahay, laakiin weli riyar baan leenahay buu yiri. Marka weli waan u dagaalami karnaa buu yiri Premier League. Marka waan arki doonaa buu yiri, waan eegi doonaa haddii wax iska bedelayaan buu leeyahay. Marka waa inaad badaysaan kulanka si Arsenal aad u sugtaan. Dee Arsenal iyadaa banaanka taagan. Marka Pep Guardiola lafsadiisu waa hadlay xalay, wuxuu sheegay inuu dagaalami doono isla markaana wax wanaagsan sameydaan. Ogsoonow, Ferguson 49 koob buu qaaday 39 sano, 41 koob buu qaaday ninkii Pep Guardiola isagoo 16 sano ku jira. Ninkan taariikh weyn ayuu ka tegayaa marka la eego Pep Guardiola, macalin aan caadi ahayna. Pep Guardiola waxaad ka hadlaysaa macalin dee aan gorgortamin, taariikh weyn ka tegaya. Pep ayaan dhihi karaynaa macalin unbelievable, dee macalin dhaafay ayaan dhihi karaysaa. Marka haddaba hambalyo Pep Guardiola iyo taariikhdaas isagu ka tegay. Laakiin xalay inkaar baa dhacday. Ninkii ahaa Ronaldo masiiba ku dhacda xalay. Waxaa lagu leeyahay xalay Disappoint isagoo qaba ayuu ka baxay garoonka. Xalay wuxuu la ciyaaray Champions League labaad ayuu ciyaaraya oo qaaradda Aasiya ah. Maxay iga tahay? Gool iyo waxbaa looga adkaaday. Biladaadii kaala qaadaa laga waayay. Biladna ma qaadanayo yiri nadaaya. Maalin walba waxa waaye fuustaad nagu soo riixaysaan, maalin walba mid baa maaragtay gadaasheena soo maraysaan, saad maaragtay wax usoo dhiibaysaan buu leeyahay. Walaalayaal, nadaaya buu yiri, waxa waaye waxbaa aad ka daba shaqeynaysaan, isla markaana aad naga qaribisaan. Marka Pep, ninkii ahaa Ronaldo xalay kuma faraxsanayn, weliba rajabeel baa ka muuqday markaas. Kooxda la yidhahdo Gamba Osaka ayaa garaacday kooxda Al Nassr, kadibna ka qaaday the Asian Champions League 2. Saas baa markaasi Al Nassr kii weynaa iska daayay, kii yaraay baa tabar loo leeyahay. Ronaldo iyo jeesh baa la wataa. Jeeshka la wata haddaysan shaqeyn, maxay ku tarayaan? Vincent Kompany iyo weliba ninkii ahaa Harry Kane ayaa la arkaya oo ku dabaaldegaya koobkii Bundesligaha. Meesha iyagaa iskale, waxa waaye iyagaa libaaxu ka ah. Xalay sidoo kale waxaa la go'aamiyey, la arkay Man City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal inay ciyaari doonaan finalka Cup Community Shield. The Millennium Stadium ee ku yaala Cardiff ayaa ciyaartay ka dhici doontaa maalnimada Axadda 16-ka bisha August. Marka almost ciyaartaas waa lagu dagaalamayay waqtiyadii ugu dambeeyay, haddana waa lagu dagaalami doonaa. Kaliya Carabao Cupka maahe, horyaalka baba aad oo laysku baaba'aya oo laysku baaba'aya. Qoyskiisa xataa waa la arkaya oo ninkii ahaa Ronaldo oo meesha la wada keenay xalay oo cajiib ahaya. Marka weliba Harry Kane 11 hat-trick buu sii marayaa inta kooxda kubadda cagta sida isagu joogo. Marka unbelievable. Pep Guardiola laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaa," buu yidhi, "annaga marka aan dabaaldegayna," wuxuu yidhi, "waa Isniinta kulanka markaana garaacna Aston Villa kadib baan dabaaldegi doonaa." Wuxuu rajeynayaa ninkan waxbaa rajo baa ku jirta. Rajada ku jirta waxay tahay in loogu dhaga Arsenal dhab la siiyo. Marka waa arki doonaa, laakiin isku daygaas baa jira. Warka ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay waa here we go. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa si rasmi u magacaawday macalinkeeda cusub Xabi Alonso, ama waa dhamaystay already. Managerkan shaqa adag buu isagu rabaa. Agreement 4 years contract baa qalinka markaasi lagu dugay. Hadee Chelsea Xabi Alonso ma fududa. Chelsea meeshaa timid meel sahlan maaha, waxaad u baahan tahay wax badan oo badan badan badan. Marka ninkii ahaa Xabi Alonso muxuu qaban doonaa waa sheeko kale, ma awoodi doonaa isaguna waa waqti kale. Laakiin sida muuqata caqabado badan baa ku hareereysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xalqo gaara baan uga hadli doonaa. Laakiin Xabi Alonso waa macalin kale oo falsafad leh, fikrad leh, fikradiisa raba inuu kamiro dhaliya. Haddii uu ku guuleysto kooxda kubadda cagta Chelsea inuu soo celiyo, waxa weyn ay iska bedeli doonaa. Marka ninkii Manuel Neuer ahaa isaguna waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee kooxda Jarmalka ayaa si rasmi isku adkiisa lagu soo darayaa. Almost waa iska soo dhamaatay waa. Markaa Manuel Neuer sanad kale koob duni kale ayuu ka qayb geli doonaa, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey in koobka dunida kusoo noqdo waxay ku tusinaysaa leeyahay dadaalka iyo weliba juhdiga. Marka kadib markii xoogaa yara dhaawacmo mooyaane sidiisa kale uma xumayn. Marka waan sugi doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu isha ku hayaa ciyaarta City ee ciyaari doonto. City hadee koox fudud ma ah, Arsenalna waaba hadda naadiga hogaaminaysa koobabka iyo weliba horyaalka. Marka waa sugi doonaa. Aada mahadsantihiin daawadayaal. Mourinho ninkii ahaana waa soo noqonaya already. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan Mourinho dee almost inuu dhameeyey ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kaliya mas'alada waqtiga ku baahan baa la dhameynaya mooyaane, Mourinho is back, waa soo laabtay. Marka xogtii ugu dambeysay labsadeedu ma sahlana, laakiin intaas baa markaas ugu waaweyn saaka wararkeena ugu waaweyn kubadda cagta. Share garee saabnooda.